Nimankii Dhulbaante horey u dilaali jiray, dalkan iyo dalkana baabiyey, dadkana kala gooyey, cadowgana gacanta u geli jiray ee garaadoola jiray baa loo yeedhay. Shirkii markuu gabagaboobay Jabuuti, nimankii garaadada waxay isku shubeen Xamar bay isku shubeen. Eg, 10 jeer baa inii sheegay, war nimankan waa drug dealers baa ku yidhi. Dadka dhiigoodayna ka ganacsadaan, dadka dhiiggooday ka ganacsan jireen. Dowladdii aad doorateenna waxay ku soo afxidhantay raggii shaqayn jiray baa shaqaynaya, horena dhiiggan u cabbi jiray ee garaado loola jiray iyo dadkii dhiiggooda cabbi jiray, Tima Cadda iyo Bidhaadh iyo raggii drug dealerkaa baa shaqaynaya bay ku dhahay. Jabuuti markii laga soo noqday, eg, qofkan isagu Laasacaanood labada buroo dhex fadhiya, boorsu ku jira, adduunba lama socdo. Jabuuti marka laga soo noqday, garaadadii nimankii odhan jiray Xamar bay caawa fadhiyaan. Meye madaxweynihii Waqooyi Bari? Meye madaxweyne ku-xigeenkii? Meeday xukuumaddii la doortay? Dalkan magaraad baa madaxweyne ka ah mise Firdhiya Cabdirashiid baa madaxweyne ka ah? Shalay Jigjiga Etoobiya oo kilika shanaad oo shalay Etoobiya oo laba magaalo Waqooyi Bari siisay xadka ay la leeyihiin, nimankii soo afxidhay soo gabagabaynaya garaadaday ahaayeen. Shirka Jabuuti nimankii soo gabagabaynayna garaadaday ahaayeen. Maantana Xamar nimanka u tagay oo loo yeedhay garaadada wey. Dalka yaa xukumaya? Ma garaadada madaxweyne dalka loo doortay mise Firdhiya Cabdirashiid baa loo doortay? Su-aashaa idinkayna dhex taallaa, su-aashaa idinkayna taallaa. Waxaad ka yeelaysaan dadkiinan aaminsan waxaan aanan aaminsaneyn garaad iyo wax aaminsanna ee aad ogahay inay wada xanuunsanayaan, wada bukaan, oo haddii aad runta laydiin sheego aad gubanaysaan oo garaad baa lasoo hadal qaaday, garaad waxba lagama sheegi karo. Eg, anigu waxba kama sheegin ee masiirkiinii iyo daawacan inii yaallay, meydkeennii yaallaa iyo masiirkiinii yaad u doorateen reer Waqooyi Baryo iyo heer Khatmo? Yaayna xukuma? Ma garaadada ayna xukuma mise Firdhiya ayna xukuma? Shalay Etoobiya oo xadka Etoobiya Waqooyi Bari ay xad la leedahay oo laba magaalo siisay, garaadada ka soo xaliyay oo aaday oo u tegey. Meeday dowladdii aad doorateen ee Waqooyi Bari ahayd? Meeye Firdhiya? Meeye Cabdirashiid? Maxay u aadi waayeen shalay Jabuuti shirkii Irir Samaale ee Xasan Sheikh iyo Ina Cumar Geele? Garaadadaa ka qayb galay. Markii laga soo noqdayna Xamar baa la iskugu tegey, Xamar bay garaadada soo shubeen. Meelay dowladdii aad doorateen iyo madaxweynihiinii iyo xukuumaddii iyo sistamkii aad doorateen ee dalkan iyo dalkan u dhaartay? Waxaad la yaabanadeen, war dowladdani maxay u dhaqaaq weydo labada buro u dhaaf weyde? Limit bay leedahay walaal, limitkeedana bannaanka ku imanaya. Meeshan dowlad waxa la yidhaha kama shaqayso, laakiin system meel la dhigtay oo boorso ku jira oo meel loo wado. Ma Hargeysaa loo wadaa? Ma Puntland baa loo wadaa? Ma Muqdishaa loo wadaa? Ma Talyaanigaa loo wadaa? Ma Ruushkaa loo wadaa? Ma Yuhuud baa loo wadaa? Ma Muslim baa loo wadaa? Ma Cadaan baa loo wadaa? Ma madow baa loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Ma garano, nobody know. Laakiin inta isgaranaysaa isgaranaysaa, intay sog baa isgaranaysaa. Waxaan leeyahay marka shacabkan reer Waqooyi Bari la baxay, gaar ahaan waxaan leeyahay heerka leeyahay Warsangeli. Warsangeliyow, meesha system dowladeed oo wax iska difaacaya ama dowladnimo system ah meesha wax ka muuqdaa ma jiraan labadan buro dhexdooda. Dhibkan Warsangeli iyo culayska Warsangeli haystana iyo gudnimada Warsangeli haystana labadan buuro dhexdeeda lagama difaaci karo. Warsangeli waa la dardaarmaya. Sidaa Warsangeli dhammaystiran oo wada socda Oo gacmaha haysta aydan u hayn Warsangeliga labada buro dhexda jooge xukuumadda ku jiro ayaydan Dhulbaantana u hayn. Ceerigaaba ma haysaan, Buuhoodle ma haysaan, Xidhxidha Dhumay Dabataagay Saxdheer ma haysaan, Wirir ma haysaan, Banyaal ma haysaan, Xamalwixidh ma haysaan, Goob ma haysaan, Marqaanad ma haysaan, Jarmal ma haysaan, Aangala iyo Sarar Weyne iyo dhulkaa ma haysaan. Dhulkan Dhulbahante ma haysaan oo dhammaystiran, Warsangeli dhammaystiran ma haystaan. In yaroo boorso ku jirta oo boorso ku jirta oo labada buroo dhexdooda fadhida iyo idinkoo muraal dilaac ah oo Garowa laydinka soo baaciyey oo Garowa laydinka soo waxay iyo gurigiinnioo la kala qaybiyey. Taladiina dib ugu noqda, taladiinu dib taladiina ugu noqda. Meeshan aad wax ku darsateen way laalaadaa, gad madow bay ku jirtaa, iyadii baa wax ka soo saara u baahan, adna god madow baad ku jirtaa, wax kaa soo saaraad u baahan tahay. Isma kafay kartaan markaa, waxna iskuma qaban kartaan. Waxaan leeyahay dadkan iyo dalkan badbaadiya Warsangeli. Labadan buuroo dhexdeeda aad joogta, Cabdirashiidow iyo nimankiina xildhibaanka iyo nimankiina xukuumaddan labadan buuroo dhexe joogta wax ku darsadayo, Warsangeli waxba uma goyso, Dhulbaanta wax u goyn weyde, Warsangella wax uma goysee. Tala Warsangeli dib ugu noqda, u yeedha suldaankiinnii. Haddii ay Warsangeli Somaliland aadi lahaayeen iyo hadday Puntland aadi lahaayeen iyo hadday tashan lahaayeen, war taladan caawa Laasacaanood aad ku dhex fadhida Cabdirashiidow, Warsangeli waxba kuma goyso, waxna uma goyso. Adna Warsangeli ma keeni karti oo dhammaystiran, isna caqli uu Dhulbaanta ku keeno ma hayo oo ma keeni kareen. Meeshan been baad labadan buroo dhexdooda isku fadhidaane, laba nin oo muraadilaac ah oo caraysan oo shalay nin gurigii shalay gurigiisi lagu xoreeyey, nin la xoreeyey oo gurnimada laga saaray oo taladii iyo caqligiiba isku dhex yaacsan, iyo adiga oo naqas kugu dhegan yahay oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya oo aan siba ahayn, waxba isku biirin maysaana. Talada Warsangeli dib ugu celi.